Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirta ay dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Waan idinkaga soo akrinaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Beledweyne. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka xurina waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta xiriga ka jaray dugsiga beeraha ee degmada Balcad, kaas oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Balcad, oo maanta safar uu ku tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo oo qayb ka ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Gudlaawe. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo abaalmarino kala duwan guddoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda ku nool gobolka Hiiraan. Ciidanka Danab oo kaashanaya kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo howlgalla wadajir ah fuliyey, faahfaahina laga helayo. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu sii xogeysanayay khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay waalidiinta gobolka Banaadir, iyagoona ugu baaqay labada dhinac in arrinkaasi ay xal ka gaaraan. Daawadayaal, dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Israa'iil oo hanjabaad hawada u marisay dhaggeeda Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee daawadayaal u diyaar garooba qodobadaasi oo intaa kasii faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, ayna ku bilownaya shirkadda Somtel ayaa waxay abaalmarino kala duwan ay guddoonsiisay macaamiisheeda gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa soo jeedinaya.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa munaasabaday ku qabatay Beledweyne waxay abaalmarinay ku guddoonsiisay qaar ka mida macaamiisheeda gobolka Hiiraan oo ku guuleystay barnaamijka Ku Shubo oo ku guuleystay 10,000 ee hadiyadood ay bixisa Somtel. Guuleystayaasha gobolka Hiiraan ee ku guuleystay barnaamijka 10,000 ee hadiyadood ayaa la guddoonsiiyey hadiyada ay ka mid ahaayeen mootobajaaj, dahab, taleefano iyo adeegyo kale oo muhiima. Waxaana ka qayb galay munaasabadda lagu guddoonsiinayey madaxda sare ee Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan, madaxda Somtel, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay madaxa Somtel ee Beledweyne Ilyaas Cali Saney iyo Axmed Cali Axmed oo ka socday madaxda Somtel, waxaana ay sharaxeen adeega 10,000 ee hadiyadood.
Aan ugu tala shirkadda Somtel Soomaaliya ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda ku farxad geliso, macaamiishaas oo ku guuleysatay abaalmarinada kunka abaalmarino oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Qayb ka mid ah macaamiisha qaybta aan horey u guddoonsiinay hadyadahooda oo nasiibka uusan u saamixin inay caawa nagala soo qayb galaan xafladdan, waxaan leenahay hambalyo.
Shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group oo ay ka tirsan tahay shirkadda, runtii barnaamijkan haddii aan xoogaa idinka siiyo informationa oo laysoo istaajiyey, barnaamijkan shirkadda waxay ugu tala gashay lacag ku dhow $1 milyan runtii, waxayna ugu tala gashay inay macaamiisheeda qayb ka mid a faa'iidada ay heshay dib inay ugu celiso. Maadaama macaamiisha dib loogu celinayo, macaamiishana ay fara badan tahay, madaxda shirkadda waxay isla garteen in maadaama dadka dhan aan la wada gaari karin, in qaab nasiiba ay dadka ku wada helaan, oo caawa ah halkaa nasiib qaar ka mid a nasiibkii helay ay halkan ku guddoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Intaasi kadib waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii, waxgaradkii, maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey barnaamijka 10,000 ee hadiyadood ay bixisa shirkadda Somtel.
Somtel soo dhowow, waa bulshadii abuurtay, waa ku soo dhoweynaynaa, soo dhowow. Waxaan ku leenahay kobcisaan kuu bixinaynaa iyo koriso.
Ma aha Somtel maanta waxaan dhigi karnaa shirkadaha korisi iyo kobcisaanu bixinaynaa, bulshadii bay kobcisay wayna korisay.
Waxaan rabnaa waxay wax ka soo galeen waa dadka inay wixii waxna qaataan waxna ummadda geliyaan siday hadda ay u geliyeen. Aadaanan ugu faraxsanahay.
Dahabshiil Group, khaasatan Somtel oo aan caawa xafladeeda joogno, waxaan isleeyahay kaabo iyo koriso waa dhaaftay iyo kaalmayse, ayadan Ilaah ha u kaalmeeya leh insha Allah. Marka waxaan isleeyahay Dahabshiil waxay isticmaashaa inay koriso dadka masaakiinta ama u baahan ama u aragto inay ka faa'iidaystaan.
Runtii caawa waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno Dahabshiil Group iyo Somtel. Runtii dad badan oo reer Hiiraan waxaan filaya inay Somtel wada qaadan doonaan, maxaa yeelay haddii baabuur la bixinayo, dee dahab la bixinayo, naftirkayga inaan kaarar badan qaadanay bay tegaysaa insha Allah. Shaqa abuurkan caawa noo muuqdo, ninkii caawa bajaaj la siiyo runtii tahriib waa ka baaqan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida guulaystayaashii barnaamijka Ku Shubo oo ku guuleysta 10,000 ee hadiyadood, waxaanay u mahad celiyeen shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Maasha Allah, bajaajkan Somtel waa ka gadoomay. Somtel ha guuleysata Somtel, maasha Allah.
Bajaaj.
Yaad kaga guulaysato ku siiyey?
Somtel.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxa Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan, Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun, waxaana uu sharaxay barnaamijka 10,000 ee hadiyadood iyo garab istaagga bulshada ee Dahabshiil Group.
Somtelna waad aragtaan caawa waxay maaragtaa inay Dahabshiil tiri inay dadka ka shaqaysata maaha, dadka waa ka shaqaysataa waana u shaqaysaa Dahabshiil.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xiriga ka jaray dugsiga beeraha ee Balcad oo dhowaan halkaasi laga hirgeliyey kadib safar uu maanta ku tagay ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo uu qeyb ka ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xarigga ka jaray dugsiga beeraha degmada Balcad oo dhowaan laga hirgeliyay degmadaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaana uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa maanta gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee degmada. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xarigga ka jaray dugsiga beeraha Balcad oo dhowaan laga hirgeliyay degmada, isigoona xusay in arday badan ay ka faa'iidaysan doonaan culumta beeraha. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey odayaashii iyo sidoo kale guddiyadii isku xilqaamay badbaadinta warshadii dharka ee Balcad dib kulan oo maanta kula yeeshay degmada Balcad. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigu uu hogaaminayo ay maanta ku gaareen degmada Balcad ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu sheegay in dhowaan uu booqan doono goobaha ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa waxa ay fuliyeen howlgallo kala duwan. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Howlgalkani waxaa mid qorsheysan ayaa waxaa si wadajira u fuliyey ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandoodka Danaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee nabad sugidda iyo sidoo kale daraawiishta maamulkaasi. Ciidamada ayaa waxay si gaar ah howlgalka ugu fuliyeen deegaano dhaca galbeedka Kismaayo, kuwa oo kale ah Labikuus, Qudus, Yaaqdabayl, Dharkeyn iyo sidoo kale deegaano kale. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in burburiyeen goobo ay Al-Shabaab lacaga kaga qaadi jireen shacabka iyo goobo ay ku taaleen maxkamadda Al-Shabaab. Sidoo kalena howlgalka khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa intii howlgalka ay ku jireen waxa ay kaalmo kala duwan ay u sameeyeen shacabka markaasi ku sugnaa deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen ciidamada. Kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa dhowr jeer hore waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka.
Warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn ayaa daawanaysaan, bal markaana Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax miino oo maanta ka dhacay wadada Ceel Qalow ee laamiga isku xiray isgoyska Danwadaagii Soobe ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qarax ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday ciidamo ku sugnaa agagaarka Ceel Qalow, kuwaas oo ka mid ahaa Kuwa dowladda hoose ee Xamar, kuwaas oo goobta lacagta bilaha ugu qaadaya mootobajaaj. Wararka la helayo waxay sheegayaan in qarax ay ku dhaawacmeen saddex ka mid ah askarta lala eegtay, kuwaasi oo dhaawacooda loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda qaraxa miino, hase yeeshee inta badan qaraxyada noocan oo kale ah ayaa waxaa sheegata dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa safar howleed waxay ku tageen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Safarku ay wehelinayaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo safar dhinaca dhulka ah ugu ambabaxay magaalada Muqdisho kuna gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaana booqashada ugu guurgalayay xaaladda amni, midda nololeed ee degmada Balcad iyo sidoo kale deegaanada ku teesan, halka ay marayaan mashaariicda horumarineed ee halkaasi ka socda, sida dhismaha wadada laamiga ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar.
Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey oo cirka isku sii shareerayay khilaafka soo kala dhexgalay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta gobolka Banaadir, iyagoona ugu baaqay labada dhinac in arrinkaasi ay xal deg deg ah ka gaaraan. Waryahan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warka soo jeedinaya.
Kulankani oo ahaa mid baaq loogu dirayay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay xal ka gaaraan khilaafka soo kala dhexgalay ee ku aadan waxbarashada gobolka Banaadir. Kulankaani waxaa kasoo qayb galay waalidiin iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kuwaasi oo baaq u diray madaxda sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si aysan saameyn ugu yeelan waxbarashada ardayda ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Khilaafkaani soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaad u hilideen guryihiinna, waxaad u hiladeen mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna, waxaad u hilideen dantiinna gaarka ah. Aad baa u mahadsantihiin.
Wasaaradda waxbarashadu shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo leysku daray ay kormeer u tahay oo ay kor ka xukuntaa, laakiin daadejinta maamulka waxbarashada sidii loogu heshiiyey waxaan doonaynaa in loogu daayo.
Waxaan ku ayidaynaa inaan waxbarashada gobolka Banaadir laga daayo siyaasadda, laga daayo.
Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, labadii sano aada joogtay waxbarashadii gobolka Banaadir horumar aada u weyn ayay ku tallaabsatay. Hadda ma aha in waxbarashadeenni la siyaasadeeyo, midaan aqbalayno ma aha. Wasiir Carab iyo Cumar Finish ba adaa heshiisiin kara, ayagana heshiisiin. Intaasaan kugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirku wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada gobolka Banaadir. Waxbarashada gobolka Banaadir waxay ku abtirsataa wasaaradda waxbarashada, laakiin sida uu nidaamku qabo, waxaa go'aan lagu qaatay oo wasiirka uu soo jeediyey waxbarashada gobolka Banaadir in lagu wareejiyo gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dil ka dhacay magaaladaasi Gurceel. Ramlo Cusmaan Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay dilal dhowaan ka dhacay degmadaasi Gurceel oo u dhexeeyay ciidanka amniga degmada Gurceel iyo dad shacab ah oo ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ka carisnaa doorashada golaha deegaanka ee degmada Gurceel, isagoo ka tacsiideeyay dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi u dhexeysay ciidanka ammaanka iyo dadka shacabka ah ee degmada Gurceel. Dhanka kalena isagoo dadka dhaawaca ah loogu baryay inuu boogadhayo.
Waxaan rabnaa maanta inaan si kooban uga warbixino shaqaaqo yar oo ka dhacday 9-kii bisha Nofembar degmada Gurceel. Shaqaaqadaas ama arrintii ka dhacday degmada Gurceel waxay ku saabsaneed dhacdo quseysay dad shacab ah oo ciidamada booliiska ama ciidanka amniga oo ku jira waajibaadkooda shaqo iyo dad shacab oo isku dhacay. Meeshaas waxaa ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno dhammaan intii ku dhimatay dhacdadii 9-kii bisha ka dhacday degmada. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka xunnahay runtii dadkii Soomaaliyeed ee halkaas ku geeriyooday.
Waxaan rabnaa sidoo kaleeto inaan Ilaahay u weydiino caafimaad intii ku dhaawacantay. Dhacdadaa kadib, maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Gurceel oo iskaashanaya iyo laamaha amniguba waxaan ku guuleysanay inaan xakamayno, wax dhib oo ka dambeeyana aysan dhicin. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii nagala shaqeeyey in hawshaasi ay si nabada ku dhammaato, wax dambana aysan dib u dhicin. Hadda ilaa shalay ilaa hamiin hore magaalada wax dhacdaa iyo wax dhibaataa kama jirin. Xaaladda amni ee magaaladana waxaa sugaya ciidamada ammaanka. Wax dhibaataa iyo wax shaqaaqa oo ka dambeeyey 9-kii bishana ma jirin. Waxaa runtii dee nasiib darro ah in magaalada dad ay ka faafinayaan ama ay leeyihiin colaadaa ka jirta, dhibaataa ka jirta, ciidamaha jooga. Waxaan rabaa inaan inay xaqiijino, bulshada reer Gurceelna ay markhaati ka tahay, in ciidamadii amniga ay howlahoodii caadiga ay haystaan, in magaaladu ay amni tahay, wax dhibaataa iyo wax cabsiyana aysan ka jirin. Falkaasi fal dee hal mar dhacay ayuu ahay, waxaana lagu guulaystay in la xakameeyo oo intay uusan dhaafin. Falilah alxamdu, magaalada haddeer waa nabad. Waxaan rabnaa inaan u caddayno dhammaan hay-adaha iyo cid walba oo ku shaqo leh, rabtana inay deegaankan wax ka qabato, inay si xor ah oo caadi ah ay wax uga qaban karaan, aysana jirin wax dhibaato ah haba yaraatee. Intaas ayaan rabnay maanta inaan bulshada u caddayno. Waxaan sidoo kale rabnaa bulshada reer Gurceel inaan ugu baaqno in laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida iyo horumarinta iyo adeegyada loo adeegayo dadka masaakiinta ah, inaan iska wada gacan siina haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan bulshada hawadan u marino, sidoo kaleeto waxaa jiro xaalado ka jira deegaanada miyiga ah oo runtii dee xaalad abaareed ama xaalad biyo la'aaneedba ah. Xaaladdaas waxaan rabnaa in la isaga gargaaro, dadku ay isgacan siiyaan, hadday tahay dhinaca amniga oo dadkii isku soo guuray ama dadkii deegaanada kale ka yimid, inaan wax xadgudub aysan dhicin, in la soo dhoweeyo dadka. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan hay-adaha iyo dowladdaba ugu baaqno in xaalad bili-aadnimo ay ka jirto dhinaca miyiga oo roob la'aan ay jirto oo roobkii la filaya uusan di'in. Sidaa awgeedna xaalado aad u adag runtii ay soo wajaheen dadkii miyiga deganaay qaybo ka mid a. Waxaan rabnaa marka intii tabaru tahay in dadkaas la gargaaro, la garab siiyo, la gacan siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu dhibaatada uu naga qaado, roob iyo barwaaqana Ilahay dadka ugu bedelo haddii Ilaah yidhaahdo.
Daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadkii gudaha, bal markana dibadda. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa guddiga xiriirka arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka u sheegay si loogu baaqsado khatarta nukliyeerka ee suurtagalka ah ee Iiraan ka imaan kara in ciidamada ay sii kordhiyaan dadaalada ay ku qorsheynayaan weerarada xarumaha nukliyeerka ee Iiraan lagu qaadayo. Waxa uu sheegay in Israa'iil hadda ay isu diyaarinayso inay wajahdo Iiraan. Wargeyska afka dheer ee Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyadda loo qoondeeyey gaashaandhigga ciidamada awood u sii doonto inay ka jawaabaan hanjabaadaha kala duwan ee dhanka Iiraan ka imaanaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in hadalka taliyaha uu ku soo beegmayo xilli la filayo in ciidamada cirka ee Israa'iil ay dib u bilaabaan tababarka ay ugu diyaar garoobi lahaayeen weerar ay ku qaadaan xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdimajiid Aweys Isxaaq ah. Tan iyo intayna warkankiisi xiga mar kale hawada kaga kulmi doona, sida iyo nabadgelyo, ismayno naafnahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.